Uu dhowr goor arkay markiina maxaa kugu dhacay? Subixii wuxuu damcay inuu reerkoodii u diro.
Aye.
Wuxuu yidhi kaadi casadaadiina la arag iyana laguu baylin.
Aye. Aye.
Dani horta wax ku kaydsanaa buu ma tagay.
Aye.
Lababa adduunka waxba isku raacdaa.
Asalaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Meelaan rabay Rooma igu daay. Ninkii mulaaxa ahaa ayaa si toosa u soo wada baxay isaga oo leh Dhulbahanta ayaan xoreeyey, Dhulbahanta ayaan sidan yeelay. Hadda waa mulaaxo, waa bah Dhulbahante, waa Cusmaan Maxamuud, laba qof weeye, isaga iyo odaygii adeerkiisa ahaa ee hore u baktiyey, ninkii Cadde Muuse ahaa ayaa dabcan mulaaxaba wax nagu sheeganaya, qof kale wax kugu sheegto. 72 nin ayaa ka dhintay hiilkii Harti oo dhan, halka buuraha Calmiskaada 200 iyo dheeraad ay igaga dhinteen 20, 25, anoo futada Majeerteen difaacaya. Kaaf iyo kala dheeri ciirtaa dhamaa caydaada yaqaanaan, inaad dabadiisa difaacasid ayaa maanta ku caynaya. Taasina waa mulaaxiya Majeerteen. Assalaamu calaykum walaal, soo dhowow. Ninkii mulaaxaha ayaa Dhulbaanta kusoo kala qabtay. Hadda Gaalkacyo ka bilow, Suug iyo Garmaalka ku xeji ilaa Calmiskaadgee, intaasoo dhan Dhulbahantaa u dhimanaya, Dhulbahantaa difaacayay. Gaalkacyo Dhulbahantaa qabtay, Boosaaso sida oo kale. Meel yacni mulaaxo wuxuunan ahayn buu ismooday.
Inaad horta aad baa u mahadsan tahay. Amaaraa waxay ahayd kaadi casadaadiina la arag iyana laguu baylin maayo.
Aye. Aye.
In baa naag la soo baxay.
Aye.
Show kaadi casay lahayd.
Aye.
Habeenkiibay uu dhowr goor arkay markiina maxaa kugu dhacay? Subixii wuxuu damcay inuu reerkoodii u diro.
Aye.
Wuxuu yidhi kaadi casadaadiina la arag iyana laguu baylin.
Aye. Aye.
Dani horta wax ku kaydsanaa buu ma tagay.
Aye.
Lababa adduunka waxba isku raacdaa.
Aye.
Annaga iyo federaalku waxaanu isku raacnay halgan iyo Soomaali raadiskeed.
Aye.
Waqooyi iyo barina waxay isku raaceen dhaqan qoomaluudnimo iyo siyaasad tuuga ah iyo been abuurasho. Iyagu saddexdaasay isku raaceen. Mid waliba isagoon qodax ka soo jabinin waxaan bad sheeganaya libaax baanahay, laba buurood baan hadda bisad ma leexin karo.
Haye. Haye.
Deni shalay markii lagu khasbay Maraykanku wuu yidhi buuraha gal wallaahi hatiya buu yidhi.
Haye.
Waxaa loo diray 300 oo wiil iyo 25 tiknika.
Haye.
Min Gaalkacyo, min Boosaaso, min Galgala, min buuraha hadda lagu jiro Dhulbahantaa horta ku aasan.
Haye.
Weli qof Dhulbahantaa intuu miidiya soo fadhiistay ma odhan halkaa qof baa nagaga dhintay.
Haye.
Qoriga wiilka Dhulbahante soo helo waa lagala hadhaa.
Haye.
Wiilka Majeerteense hal mar bay noo yimaadeenoo iyagoo hoodadiya jabuus la socdo, wixii ay bililiqaysteen iyo waxay xataa yidhahdeen annagaa qabsanay iyagoon qabsan. Aduu qof baabuur intuu soo raacay kugula dhegay weligaa maara.
Ku qabse ku qadimayside.
Waxaa xataa waa la siiyey, waayo garaadadu waxay yidhahdeen sharafta ka raaca.
Haye. Haye.
Saakana waad arkaysay mulaaxa caloolay waxay keentay.
Haye.
Horta waa fiican yahay inuu xilligu cadoodo. Waxaa la wiil baa aamusnaa aamusnaa.
Haye.
Hooyadiisaa tidhi alla iloo wayla walwashay, iloo wiilkayga hadli, iloo wiilkayga hadli, ilaa wax khayr qaba ka keen may odhan.
Haye.
Hadli uun bay tidhi.
Haye.
Wuu hadla, wuxuu hooyo makaa shaqeeya.
Subxaan Allah. Haye.
Hadda Deni wuu aamusnaa aamusnaa aamusnaa, uftadu faraha geliyey.
Ah. Wallaahi waa tii ugu xumayd.
Yaa wuxuu yidhi Aadan Carab gabadhii guntiga laga furee ee gelisay meeshii xumayd gabaygu soo maaha.
Wallaahi waa
Haye.
Haye.
Marka anugu horta la yaabi maayo. Qof dulaacadda haddii daboolka laga qaado mar bay urtaa.
Haa.
Waxaana looma joojiyo meesha lagaa jirana inaad ogaataa way fiican tahay.
Haa.
Deni Somaliland jaar lama aha. Hal nusbarood oo ay jaar la tahay Puntland halkaa kama jiro. Majeertenia dimalaa Warsangeli buu sheeganaya, wuxuu leeyahay waddada Ceerigaabaha la furo.
Haye.
Maba ay xidhnayn, maalin walba waa lasoo maraayo. Waxay la tahay wuxuu isku khaldayaa waddadaas ee Sanaag ee maalin walba jaasuusiinta uu ka soo geliyo iyo wuxuu kala garan layahay tan salinta, saasuu kala garanaya aan u malaynaya.
Haye.
Waxaan ku leeyahay anjabaada Ruushkuba hubka waa ku faanaa, weli habarna kuma dilin baa leeyahay. Waxaan leeyahay Mulaaxo iyo madaxweynaha Burnaa, ninkaa calanka kiniisadda haysta, dhammaantiin isa soo wada raaca. Waxaa lay tuqsiuriyo hafujin waa kuwaasina waa daba dhiibato. Marka xabaddu dhacdo futaday sii jeediyaan. Kuwana waa baryo culusoo boowow boowow bay bilaabaan marka xabaddu bilaabato.
Haye.
Saakayaa hor wada xabadda oo hogaaminaya waa wiilal dhulbahanta ah.
Haye.
Shalay waxaa daaf weyday Galgala aageed, saakana miir ah iyo mashuu dambaysaad joogta yaa ku gaadhsiiyey? Mulaaxoy, meesha wiil yaroo 2 jira lagaga shaqayn maayo, gabadh 3 jirana lagu kufsan maayo.
Haye.
Hooyo 8 jirana inta la kufsado lama dilayo. Waxaa la isla dhacayaa rasaas cascas oo loo dhinto haddii buuqu bato. Waayo haddaad guunaaska joojin weydid, gorobeyd baan nahay, buuro inaguma kala gudbanaa, deris baan nahay. Hal haboon soo tuuro baa aqalka aad joogto kuugu imaanaysaa. Haddaadan gunuunaca iyo guunaabaaska aadan joojin, haddii lagu furay naag weligeedaa la furi jiray hooyada federaalka, haddii federaalkii ku furay naagood baa la furay.
Dee kumanaan
magaalada adduunka ka baharqiyey.
Dee haa, iyagu laakiin ilaa iyo hadda garoobnimadii bay aamini laayihiin.
Ee haddii Xasan yidhi anigu waan furay, haddii in badan bay hooyada federaalka lahayn. Saaka haddii dowladdii federaalkeed warqadii siisay, reerku wuxuu la basayrsan yahay. Dee lama yaabayo iyagoon wax kala garanayn oo 2 sano jira ayaa hooyadood ka dacad intay goosatay ayana soo noqon, still weli basayrkii baa ku jira. Waxaan leeyahay dheriga hadduu kuu qubato marqaa xumaada. Majeerteenayana hadallada badan ee ka soo yeedhaya haddaanay joojin, wallaahi waa lays yaqaanaa. Waa wareey harticolow, harticolow, wallaahi harticolow waa sheegi jirtanoo horaan dhacaya. Shalay Caligeri iyo waxay ahaayeen Majeerteene, saaka harticolowgii rubtahaabaa imanaya. Anigu marka xaqiiqada dhabtaa laga hadlo, weli nin 10,000 oo wiil oo dhulbahantaabaa jiitaa ku aasan. Maalintay isku yaacaan ilaa waa haweena milif milif miliftaa guraana war hooy kala joogaa dhahdaa, ilaa caqli ma lihidine gurmad baan u kala sameeyaa. Anigana saaka wadda iga dhigteen oo igu keenkeeneen. Markuu leeyahay waddada ha la sameeyo, waa af carabi deniyo maad fahmin, waddada ha la furo.
De haa, waa af carabi, waa kole af maldahan weeye.
Maxaad u fahmaysaa adu? Anigu waxaan u fahmayen kuu sheegaya.
Haye, ku soco adigu horta marka hore.
Adu waxaan u fahmaysaa?
Anigu waxaan u fahmay inuu wadadan Sanaag ee hadhi habeen daadmareenka daadwararacda ah inuu ka hadlayo, ileen halkaasaan dee iska furane.
Halkaa maaya ka joog, saasan baad garan.
Haye.
Ninkan raggii garaaci jiray Hargeysaa laga keeni jiray, qoomaluudka ahaa.
Haye.
Dadkii baa la waayay, dee wuxuu loo biyo lawaa bal dacul baan soo eegayaa, horuu sii socotay.
Haye.
Adatii horaa ku hungowday.
Haye.
Odayga dabadii ayaa wax diyaarsan loo waayay.
Okay, ileen meeshu halkaasay ahaydba.
Marka giirow wiiltada ay geegeele, ma fahanti?
Ha, si fiican wallahi, haddaan si fiican u fahmay.
Hadda ma fahantay waxaa su-aashaas?
Si fiican baa u fahmay.
Isku soo wada duub, Deniyow, naag la furay waa laar, federaalkuna waa idin furay.
Waxaan dhib ahayna kumaydaan haynin. Idin Somaliland dhibaatadaad federaalka ku hayseen, alxamdulilah, shacabkii waa seexday, dowladdii waa socotay, waxaa laga raystay buuqaagii kiyaasanaadiyo kii qalloocay aad saalahay aad xoorin jirtay adoon ba iyo ta'toona. Midda kale wuxuu ka garanayaa wuxuu arkay dalka doorashada ka horgashay ee wana wafoodkaa zawiyow hambadaa Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa ka dambeeya ahna maxaad ka odhanaysaa? Aniga saaka haddii la ignoor gareeyo codka waa siinaya hadday muka qaraar tahay, waayo waxaan rabaa dowladdii dhexe burburtay inaan mar labaad kan baag idhaahdo. Shalay baanaa idhi oo daadiyo oon Soomaali isu keeno, amaftayda waxba uma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaali ilow kuu naxariiso. Saado Cali baa tidhi Soomaaliha la isla doono. Waxaan rabaa inaan Soomaali isla doono, halka adigu aad 24 saac daryow markaad maxsharka soo istaagtaba hooyadii federaalka intuu af maroorsantaa yidhahda hooyadii federaalka taakaba lagu furiye hooyo sheego.
Saakaba waa garoobaynasaaye.
Nin baa dhowr goor halaabay.
Aye.
Hadee la fiican yahay.
Aye.
Waa la soo helaa. Markaasuu markii dambe maxaa laygaga rayrayn berriba habaabe dhadheel waa la raadiyaa, waa la soo helaa.
Aye.
Markaa buuqaagii baa batay, bulaankaagii baa waxaa la dackayeerka iyo dabeeraha badaankaa la jebiyaa.
Aye.
Waa lagaa raystay, waa lagaa nastay, masiibo Ilaahay muslimka ka qabtay baa tahay. Kansar Soomaaliya ku jirta waa Majeerteniya. Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa, waxba kama sheegayo, waa marxuum Allah. Kii dowladdii dhexe jiray, kii dhexda ka jebiyey ee saaka 2dii milyan ee qofka dhimatay qoorta ay sudhantee bilaabay. Diilaayon Ilaahay u naxariisanayno alla yaa saaka qabrigu wuxuu ku samaynaya eega ee ku xigay. Marka adduunkana ciqaab baad ku nooshihiin, aakhirana Ilaahay xisaab buu idin dhigayaa, waayo 24 sac waxaad ka talinaysaan burbur. Hadda waxba samayn maayaan. 24 saac laba qof oo isku faraxsan bay qof ahaanba sidaas marinayaan si uula cararo dunida u baabi'iyo. Eeg, dadku markay maamul dhistaan, hadda waa aragtay beesha la yidhahda Galmudug. Weli miyaad aragtay Qoorqoor intuu meel soo istaago annagaa saas, annagaa saasa leh?
Maya, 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 kala gubsan.
Lafti gareenoo leh annagaa saasa miyaad aragtay?
Maya, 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 maya.
Cali Guud laawan aanu hadalkiisa maar waa mid aamus badan, mala akhwaan buu ahaan jir.
Waa laga yaabaa.
Wadaad sheekh wadaad afgaaban weeye ninkaasina, isna kuma arag.
Ha, laakiin
Xoogaa wuxuu tababaray Axmed Badoobo Isxaaqo Goora.
Ha.
Dee qabya qabbuu ku hadlaa marka realitiga laga hadlayo. Marka waxaan leeyahay dani afmaroor laacad baa tahay daboolka laga qaaday, waadna soo urtay, kaabacasadaadiina sheegtay, biyano laguu baylin maayo. Wixii aad ahayd ee dhabta ahayd baad sii daysa. Waddadan haddaan furana anay ii taallaa oo iga go'daa, hadday xidhnaatana anay iga go'daa. Mid adiga wax lagaa weydiinayo ma aha. Mindhaa waxaad isku khaldaysaa salinta iyo qardhaad isku khaldaysaa baan umay. Nin ma laga yaabaa inuu qardha iyo salinta isku khaldayo?
Wallahi way dhici kartaa.
Hadda halkaa aan hubino, qardha wuu ku khaldayaa salintaan u malaynaya.
Dabcan waa laga yaaba. Okay, tan kale, Dhulbahante Gaalkacyo maalinkii Majeerteen ka soo cararay ilaa maalinkii Bari Garawe meel kasta la difaacayay, kumanaan Dhulbahantaa baa ku dhintay. Dhulbahantana intaa ma sheeg sheego. Waa maxay mana sheegan mana in lagu mana sheegto 72 nin, halka 10,000 oo wiil oo Dhulbahantaa 91-dii ilaa iyo hadda ay Majeerteen u dhinteen?
Aniga hooyaday ma masayr bay u dhimatay mise inan gubeed baan oo cuqdad baan qabaa? Sida loo dhintana waa aqaanaa.
Sida loo noolaadana waa aqaanaa. Wandhay baa maalintii odaygii googaradda xidhnaaye boqorka Cismaan Maxamuud uu jabiyey daraawiishta. Walaal, maalintaaba 5000 oo duub cad ah oo dhulbahantaa baan ka samray, ma fahamtay? Oo wandheya markuu lahaa haddaan bari jawaab iiga iman bad uma jeeleeno, jirku ima xanuunin hadduu joog leeyahay, ma fahamtay? Adeer, maalintaaba duub cadda shan baa ka dhimatay. Aniga geeridu daris baanu nahay. Anuu bari weyn oo lagaga dhufanayana melihi. Xabaddana wiil yaroo 16 jiraa u dirsadaa. Adeerka iyo aabahayna shaahay cabbaan, way kafeeyayaan. Maxaa layga gurayaa? Inaan dhintana waa inaan noolaadana waa aqaana. Haddaa aragtid qof hebelaa dhintay, hebelaa dhintay, hebelaa dhintay aan la ordaya, haddaa aragtid isagiyo geeridaan is arag rag yaqaana ma aha ee weli dumarku la kaftamaa kaasi, ma fahanti? Ninku hadduu rag yaqaano waxaa kumaba sheekeeyo. Reerkan Cabdibilis baa la yidhaahdaa. Baayey inay yidhahdaan miyaad aragtay? Bowo baayey afkee lagaga hadlaa adduunka? Cabdibilis weeye.
Haye.
Inta labaad, raggu hadduu dhaqankan oomaluudka ah hadda reerkan ku badan, dee qofkiiba wuxuu noqonayaa bar baaxanta oo bidixdu u buruxaya.
Haye. Wallahi.
Marka alla xalqad baa nagaga dhacday, qof waxbaa naga sii noqday. Nin raggii maba sheedo geerida iyo nolosha. Kasti wixii dhacana wuu arkaa, wixii noolaadana wuu arkaa. Waayo imisaan dagaalkii Laascaanood wiil yaroo 16 jira oon carruur duugay, weli hooyo Sool ku soo jeedo ooyeysa lama arag.
Wallahi lama arag, lamana maqal.
Adeer ii aaska tidhaahdaa hooyadii geeri sharaf luu dhintaye. Ama saasaa loo dhaqmaa ama waa la iska aamusaa. Laakiin iga daaya dee naasahan caanaha leh aad ruxaysaan. Odaygana jiim geeya, maxay tahay madaxiiyo wejigiiba isleekaadeen. Markuu cadhooday afkii baa ku dhintay intuu maroorsamay.
Wallaahi afkii baa maroorsan.
Geeya, calooshiiyo qoorta macashaana ka soo jara. Warniyo waxaa laygu yiri odaygu neerfu qaba, ma laga yaabaa kiniinka inuu saa u galay?
Dabcan.
Nafaqadana ku cayilay.
Wallahi waa laga yaabaa, haa.
Ila gabdhahan maaragtay kiniinada khatartaa cuna maaragtay.
Haa.
Gabadh yaroo tidhaahda sakamiyaan aamina meelaha ka tidhaahda maaragtay wejiga weyn. Kiniinadaasay cuntaa baa layidhi. Show qof kastoo galaayada cunaa qajidhadaa weynaada.
Qanjidhada iyo wejiga iyo gebigaaduba nooc kalaad noqonaysaa.
Cabdiweli miyaadan garanay beriguu gafana noqday, berigii madaxtooyada gafane dhukur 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 dhukur. War naga daayo hooy, haddaanu idin dhex gallo booga badan iyo meelo daldalaalada idinka helanaay. Dani afmaroorow soo bax. Waxaan baaq u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad Axmed Aw Cali Firdhiye, haddaad islaam ku jirto wiilashaad nooga dirtay ee shalay tolliimada ku dirtay buuraha Calmiskaad hadda noo soo celi iyo hubkayagii. Waayo ila ninkii wasay taqaanaa, cid kalema taqaano. Annaguna xaggaa kama naqaano. Kuwaa isaaq u boholiyoobaya, qofkii garaac u yaqaanaa. Marka xaggaasaa qiiq macaane niyow annaga ciidanka iyo hubkayada noo soconi bilaa abaali'i, annagaan cidna ajar iyo abaal hayna. 70-ka ka dhintayna walaal dhowr iyo labaatan ursangeli bay ahaayeen, 43 bay ahaayeen. Wixii iyaga lalahaa waa ka dhintay. Waana kuu sheego nin qori bililiqaysanayo dadkaba boqolaal bay wiifta laysay iyo nin ay wiifto ugu tagtay bay ku dhinteen, iyo laba gaarina waa ka dhacday, gaarigii Cabdilgalab lagu qabtay iyo gaari kale yaarsaday. Marka fidhicilka baadida idinkoon hilib cunin ee aad isu sidataan 24 saac aad leedihiin iska daaya. Islaam haddii saaka laysu kaco dhab islaam bugto masii riixi kartaa 24 kale juruq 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 juruq. Waa dhaqanka dumarka. Ma jeerteen fikir maskaxda ka shaqaysii, wax kuu darana ma taqaanid, wax dantaadaana ma taqaanid. Jeerteenku horta dhibaatada taagan wuxuu daraa iyo wax midna ma yaqaano. Qofkii karbaashoo garaaca yaqaana. Dowladda federaalkaana sida aad uga maqan tihiin hadda baahi baa soo kicisay ninkan, wax kale kama hadalsiin moogtahay.
Baahi baa soo kicisay.
Baahi baa soo kicisay. Wuxuu garan leeyahay madaxweynaha si uu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud wuu garan leeyahay. Bal muu yidhaahda waa madaxweynihiisii, telefoonkiisana wuu hayaae.
Shalayba waa tuu u niikinayey.